Geeska imaka waxaa ka socota isbeddel weyn baa ka socda, isbeddelkaa weyn inkastoo dadka wada aanay dad xitaa madaxda wada aanay dhulkoodu aanu ahayn dhul degan ay laabada ka tahay, laakiin hadda waa vision soo socdo maalun iman doona in geeska confederation laga samayn doonto, Hong Kong la isku furi doono, wuu iman doonaa. Laakiin imaka tan socotaa waxay u eg tahay laablakac. Weli concern weyn waan ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, leanno maanta Soomaali waa ogtahay meel ay joogtaba, maaha dal maanta negotiation geli kara, dad maanta midaysan maaha. Marka innaga iyo reer Jabuutiba arrintaa oo wada marka aan ay reer Soomaaliya wadaan, dowladda Soomaaliya ee maamulka Muqdisho labada sanad u harsan yihiin, waxa weeye inaynu aad iyo aad u ilaalinaa oo Soomaali ahaanba maaha Soomaaliya keliyaba inaynu arrintaa iska jirnaabaa weeye. Conference baa ka socday la yidhi shanta Soomaali aqoon-yahan intii baa isku yimi. Waa meelaha aynu magaranaysaa qadiyadeena ku iibin karnaa wey, meelaha kaa imaka Jabuuti laga sameeyo kale haddaynu dalkeena ku qabanno oo aynu dadkeena tusno, kayskeena tusno, oo aynu si fiican u daafacno, oo aynu ka iibino arrima Soomaalida shanta geeska ah ba degan, dee ceeb inagu maaha. Shalayta waa arkaysay markay kuwaynu hadlayeen, de way xishoonayeen moogta qadiyadan lagama xishoodo si adag, qaar way baryatoomayeenba ay baryayeen, laakiin waxaan leenahay waa meelaha aynu u baahan nahay inaynu arrinteena ka wadnaa weeye.